Kulan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland ayaa lagaga hadlayay gudniinka fircooniga ah iyo dhibaatooyinka uu ku haya haweenka. Waxaa kulankaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, xubno ka socday hay-adaha la shaqeeya wasaaradda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Luul oo ka sheekaysay kulankan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta dalada Nagaad, Nafiise Yuusuf, iyo Cabdiqaadir Cali oo ka socday hay-adda Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale Sacdo oo ku hadlaysay af hay-adaha caalamiga ah.
Maanta halkan waxaynu u nimi inaynu xusno xuska caalamiga ah ee maalinta gudniinka ee caalamiga ah ee 6da February. Maalintaas waxaa loo asteeyey inay noqoto maalin caalami ah oo la xusto wadamada adduunka ayaa loo asteeyey, oo ah markii la ogaaday maxaa haddaba loogu asteeyey, waa inaynu isweydiinaa maxaa maalintaasi loo sameeyey, maxay maalintaasi xambaarsan tahay. Waxaa loo asteeyey maalintaasi markii la ogaaday waxa sameeya gudniinka gabdhaha wadamo badan oo islaam ah, wadamo aan islaam ahayn, wadamo Afrikaan ah, wadamo aan Afrikaan ahayna, intaba way wada sameeyaan. Markaa wax caalamka oo dhan ka wada jira, waa dhibaato caalamka oo dhan ka wada jirta. Sababtaasaa loogu sameeyey maalin loo asteeyey oo ah bisha February.
Oy ka mid yihiin horta wacyigelin qoto dheer oo loo geeyo bulshada ilaa halkay ku dhaqan yihiin, miyi hadday tahay iyo magaalo iyo guri hadday tahayba. Waxaynu u baahannahay in culimaa udiinkeenu intay kacaan ka gelgeshaan dhiigga maalin walba daadanaya iyo dhimashada ku dhacaysa hablaha ee reer bilaa dembiga, oo ay ka hadlaan diinta Islaamka waxay ka tidhi, iyo haddii uu sunno yahay, sunnihu inuu yahay ikhtiyaar qofku samayn karo, samayna karin, qofkii aan samaynina aanu ku dhib iyo cadaab mudanahaynin, qofkii sameeyana ikhtiyaarka uu leeyahay. Waxaan ka rabnaa culimaa udiinkeenna mabda'a diinta Islaamka ka taagan tahay inay bannaanka soo joojiyaan oo ay arrintaa ka hadlaan. Waxaanu dowladda Somaliland uga fadhinaa oonu ka codsanaynaa inay ka soo saarto xeerar lagu mamnuucayo gudniinka hablaha loo geysto. Haddii aan xeer la helin mamnuuc.
Tii munaasabadani waxay ku astaysan tahay uun.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case. Wuxuu halkaasina ka sheegay ka xukuumad ahaan qorshaha uga meel yaala arrimaha gudniinka fircooniga.
In dhammaan adduunyadu ka hadasho gudniinka iyo dhibaatadiisa, halka uu marayna la iska waraysto, dadkana laga wacyigeliyo. Ka wasaarad ahaan waxaanu taagannahay in la joojiyo gudniinka. Waxaanu codsanaynaa in cid kastoo ka shaqaysaa aynu xooggeenna midayno, fariinteenna midayno, qaabka aynu shaqaynayno midayno, si aynu wax uga qabanno arrintaa ah gudniinka hablaha. Runtii waa laga yaabaa iminka intii mar baa jirtay in lagaba hadlaa ay ahayd arrin aan lagaba hadli karin, oo ay ahayd muxuu ahaa wax aan dadku ka xishoon ama taabuu waxa af Ingiriisi lagu dhahaa. Iminka waxa weeyaan sheekh iyo shariifa waa arrin aynu ka hadlayno, isweydiinayno. Keligeenna maahae, wadamo fara badan oo muxuu ahaa adduunyada, gaar ahaan Afrika, waa dhaqan ka jiray. Waxaa mar hay-adda Action, muxuu ahaa mas-uuliyiin dowladda iyo hay-adaha civil society-ga, hay-adda WAGO, aanu safar u tagnay waddanka Senegal oo ah wadamada Islaamka ah ee meel fiican ka gaadhay muxuu ahaa barnaamijka muxuu ahaa la dagaalanka gudniinka hablaha. Waxaynu ognahay caafimaad ahaan dhibaatada uu ku hayo dumarkeennii iyo hablaheennii iyo xaafadaheeniiba, taasoo ah ta ah inaynu ka shaqayno, ka dhidhino, ka dagaalano.